Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in dhowaan ay dhammaystiri doonaan xeerkii dhismayaasha kala duwan ee dalka lagu maamuli lahaa oo gebagabo uu ku dhow yahay. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo warbaahinta la hadlayay mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xaaladda dhismayaasha guud ee dalku ay tahay mid qaladaad badani uu ku jiro, sidaa awgeedna loo baahan yahay in la nidaamiyo, iyada oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland xilkeeda iyo waajibaadkeeda arrintaasi ay tahay. Waxaana uu sheegay in xeerkaasi marka uu dhammaado wixii qaladaad ee yimaado loo raaci doono cidda hawshaasi gacanta ku haysa, haddii uu yahay dhismo bareefada iyo mid dawliyaba.
Waxaan jeclahay halkan inaan ka soo jeediyo arrimo ku saabsan dhismayaasha dalka Somaliland ka socda oo xaalkooda, nabadgelyadooda, dhismahooda qaab kastaba loo eego ay ka buuxdo khaladaad aad iyo aad iyo aad u badan oo nabadgelyada dadka dhisaya ku dhibaato ah, xeer la'aan iyo dadkii lahaa khibraddooda oo aan aad u yar, cid waliba ciddii waxay doonaysana ay samayso, ay dhisto, wax loo raaco oo specifications ahna aanu jirin. Waxaan tusaale u soo qaadayaa dhismayaal dumay oo dadna waxyeelay, dhibaatana ka dhacday oo aan la soo koobi karin, kuwaasoo aan ka soo qaadanayo dhismaha masaajidka ka soo hor jeeda hoteelka Garaanhadi. Waxaa dhowaanta dumay afar isbaan oo la mid ah 39 dhibic mitir square oo shubka saaran muggiisu ahaa 71 mitir square. Halkaa waxaa ku waxyeeloobay siddeed qof oo ah dadkii dhismaha ka shaqaynaya oo dhaawac ku soo gaadhay kala duwani. Dhismaha Suldaan hudheelka ilaah ka soo hor jeeda ee Seed leeyahay waxaa ku dhaawacmay dad. Waxaan soo qaadanayaa fooq Oomaar Gabiley ka dhisayey oo isagana wax ka dumeen. Waxaan soo qaadanayaa dayrka Ammaano ee saddexda qof ku dhiman jireen. Marka guud ahaan dalka oo dhan, haddii aanay maalintii ahayn wiiggii, waxaa la soo sheegaa dhismayaal la dhisayey oo dhibaato ay ka soo gaadhay dadkii dhisayey, taasoo khibraddii, qalabkii, waxyaalo badani ay ka dhiman yihiin. Marka waxaan dadweynaha Somaliland la socodsiinayaa in Wasaaradda Howlaha Guud ay waddo, iminkana gebigebe uu ku dhow yahay xeerkii dhismaha dalka, building codekii lagu dhisayey meel kasta oo la dhisayo, inaannu soo saarayno dhowaanta. Cid kasta oo wax dhisisana xeerkaa lagu maamuli doono, laguna xukumi doono hadday dhibi ka timaaddo injineeradooda, cidda wax qabanaysa, nooc kasta oo dhismo loo dhiso iyo xeer uu leeyahayba. Waxaanu la socodsiinaynaa dadweynaha Somaliland in Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladaha hoose ay kormeer ku samayn doonaan dhismo kasta oo dalka laga dhisayo, ama shacab ha lahaado ama dowladdu ha lahaato, khusuusan dhismayaashan dabaqyada isa saarana oo dalka dhismahooda khasaaro badan ummadda dhisaysa ay u geystaan. Dadka dhisayaana mostly meesha ugu yar ee la soo qaata ay tahay inaanay qalab, koofiyadii loogu talagalay, kabihii loogu talagalay, dareyskii loogu talagalay aanay isticmaalin, inaanay injineerra isticmaalin rasmi ah, inaan cid nin walba wuxuu doonaya uu sameeyo. Inaanu adkayn doonno, eegina doonno sida beryahanba aanu wadnay sharciga lagu qaato dhismaha ay shirkaduhu ku qaataan. Beryahana aanu daba joognay.
Inaanu eegno. Waxaa iyana jirta in hay-adaha dhismayaasha ay dhisaan in duniin badani ku yimaado, inta badanna ayan wax xidhiidhaba aanay nala lahayn, oo intaa aad maqlayso iskuul baa dumay, meel kaloo dowladeed baa dildillaacday, meel kalaa burburtay, hay-adaha caalamiga kuway dhisayaanna aanay jirinba cid inta badan dabagal ku samaysa, goonina xaajada ka dhigtay inay iyaga u gaar tahay. Iyadana inaanu waafajinno sharciga dalka u yaalla ee dhismaha goobaha dowladda. Sidaa daraaddeed waxaanu la socodsiinaynaa ummadda Somaliland shirkadaha dhismaha, waxyaalaha kale ee la xidhiidha qalabkooda, shuruucdooda, baahida looga baahan yahay marka wax la dhisayo, ilaa gurigaas in lagu noolaan karo waxay dhiseen inay noqoto goob lagu noolaan karo. Dhammaantoodna waxaanu ku wargelinaynaa inay la soo xidhiidhaan Wasaaradda Howlaha Guud sida ugu dhaqsaha badan.